Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Maanta waa maalintii Tiger 3. Sidoo kale advance bookingka tigidka hormariskana dabcan toos loo iibsaday, albaabada la furay. Waxa uu sameynaya Salmaan Khan si waxay ka dhigantahay le taariikhi inuu ku bilowday qaabka loo iibsanayo maanta oo Axad ah tigidka hormariska. Axadda dambe filimkan soo bixi doonaa. Hubanti ahaana waxaa le bombastic ayuu dabcan ama si waali bumper open ku furmi doonaa. Salmaan Khan wuxuu la soo laabtay awoodiisii saxda ahayd oo dhanka tigid iibsashada lagu sii daray filimka oo taxanaa Spy Universe-ga halkii ugu sarreeya taagan YRF. Tigerna asiga wuxuu yahay Spy Universe-ga idil baasa aabow ee Pathaan iyo War hortiis ayuu dabcan filimkan taxanahan jiray. Dhinaca kale tan waxaa la feestay Diwali oo lagu aadiyey 12-ka Novemberna waxay ka dhigan tahay wax historic ayaa dhici doono. Haddaba hadalhaynta hadda waxay tahay, saaxiibada qiimaha badan, markii la fiiriyo saddexda tiyaatar ee Hindi ugu caansan multiplexka PVR iyo Cinepolis NX, daqiiqado kooban ayaa wax waali lagu iibsaday. 33,000 oo tigid ayaa PVR oo kale lagu iibsaday isla markii albaabka la furay. Sidoo kale Cinepolis 27,000. Mid kasta waxay ka dhigan tahay si waali inuu dabcan tigidka loo iibsanayo. Hadda waxaa la qiyaasayaa maalin koowaad dabcan tigidka advance bookingka 1 crore inuu gaari doono, sida hadday u badantay, ama 10 milyan oo qofood inay tigidka goosan doonaan day one. Waa sababta loo leeyahay waxay tahay oo qiyaastaas waalida loo bixinayo 12-ka November oo Axad ah, kuna beegan fasax ugu weyn ee Diwaaliga jira. Axadii iyo Diwaaliga isku soo aadeen, combinationkaas waxay ka dhigan tahay Hindiya meel shaqa loo aadaa maalinkaas ma jirto, taasoo u damaana qaadaysa Tiger 3 wax waali inuu sameyn doono. Sidaa darteed marka maanta kuwa writerska filimada ka faalloodaan shabakadaha kulli waxay leeyihiin maanta waa maalintii Tiger 3 iyo soka advance bookingka oo si waali ku furmay. Tani waxay ka dhigan tahay le marka Salmaan Khan ha loo baneeyo fagaaraha, forget about, iska ilow ticket advancegii sida loo iibsanayo. Marka la fiirsho Pathaan iyo Jawan iyo Gadar, waxaa le this one ayaa ka daran oo Salmaan Khan waxaa lasoo galay waqtigiisii Tigerka uu guuxi lahay. Hadalhaynta intaas kuma eke. Waxaa le maanta markuu dhammaysto waxay u badan tahay national chains ugu caansan Hindiyo idil in 100,000 oo qofood iyo ka badan dabcan tigidka advance bookingka iibsan doonaan. Saa darteed marka Sunday waa la sugi layahay wax waale ayuu sameyn doonaa sida hadda muuqato. Dhinaca kaletana waxaa leeyahay dabcan qaabka hadda uu ku bilowday national chains waxay ka dhigan tahay tiyaatrada loo iibsanay in wax waali uu sameyn doono. Single screenska way kasii darnaan doontaa, sababtee kuwaas waa halbeeg kale. Filimkan waa action, waxaana lagu talagalay dabcan aflaanta noocan dadka muruqmaalka dabaqada dhexe inay daawadaan. Waxay ka dhigan tahay marka in dabcan Tiger 3 historic waali uu ku bilowday. Weliba taageerayaal Salmaan Khan waxay leeyihiin waxaan waa organic, wax dabiici ee corporate kuma jirto, tigidho gooni loo xirto ma jirto sida shacabka filimkan u iibsanayaan. Day one ayaa hadda waxay u dhigan tahay inay taho kale berita filimka la daawana qaabka tigidka loo iibsanaya. Marka idinkaa idinku soo celiyay, bal commentigina ka dhiib Tiger 3 expectationkii laga filay wax ka weyn ayuu la imaaday sida hadda muuqato. Salmaan Khan iyo tiimkiisa marka is on fire, looma geli karo sida hadda muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa markii la fiiriyay ninkii ahaa Sooryavanshi ama Akshay Kumar ayaa lagu soo dhaweeyay Singham Again ama qeyb saddexaad ee Singham oo shaqadiisa hadda ee si xooli ku socoto. Ajay Devgan hogaamiye kee doorkiisa Bajirao Singham. Ranveer Singh wuu kasoo muuqday Simba oo doorkiisa waa laga soo bandhigay kaarto. Deepika Padukone askariyada cusub Lady Singham waana la tusay. Kareena Kapoor ku jirto, Arjun Kapoor laadar ka yahay, Rohit Shetty dabcan directorka. Maantane waxaa introduction loo sameeyay, lagu soo dhaweeyay Sooryavanshi. Sida caadiga ah Spy Universe-gan si waxay isku soo dhaweeyaan, saan ka warqabno, Akshay iyo Ranveer iyo sidoo kale Ajay markasta garab ay siiyaan. Ajay iyo Akshay waxay garab siiyeen Ranveer markii Simba uu soo baxay. Sidoo kaletana waxaan ka warqabnaa markii la daawanayo dabcan Sooryavanshi, Ranveer iyo Ajayna garab ay siiyeen. Haddana waxaa la this time Veer Sooryavanshi iyo sidoo kale marka la fiiriyo Simbane waxay garab istaagi doonaan Bajirao Singham. Waxaana lasoo bandhigay kaartada idiin muuqata ama sawirkan Akshay Kumar helicopter kasoo booday oo laba qori gacanta ku haysto, he's ready, marka dagaalku diyaar u yahay. Waa first look oo Akshay Kumar laga soo bandhigay. Dhinaca kaletana filimkan Cop Universe-ga waxaa la daawan doonaa hadduu Alla idmo, sidaan ka warqabnay, 15-ka Agost 2024, sanadka dambaa la daawan doonaa. Xitaa ayaanan ka tegin maalin dhaweed ninkii Tiger Shroff laga soo bandhigay kaarto oo waxay ahayd kaarta dabcan saameynta Tiger oo kiyaal wato, feero qaawan oo qorigiisa wato. This time marka Rohit Shetty wuxuu rabaa inuu sameeyo biggest cop universe oo Hindi qabsan doono hadduu Alla idmo. Sanadka dambaa la daawan doonaa, sidaan ka dhawaajina, 15-ka Agosto 2024, toddobaadka xorriyadda Hindiya. Dhinaca kale director Ayan Mukerji iyo tiimkiisa waxay diyaariyeen setkii dabcan ay imaan lahaayeen goobtii lagu duubi lahaa filimka War 2. Waxaana jadwalkan imaan doonaa labada superstar hogaamiyaasha filimka Hrithik Roshan iyo Jr NTR. Jadwalkii hore oo almost hal toddobaad meelahaas ama 10 maalmood ah dhankaasi gudaha Spain lagu soo duulaa, jadwalkaas labadaba ma joogin. Hrithik Roshan iyo NTR labadaba ma joogin. Waxaa duubista qeyb ka ah dad sameynaya body double Oo ficilada halista u barareen gudaha Spain lagu sameeyey, actionmo iyo sports, waxyaaba halis badan. Laakiin waxaa jiro jilaayaasha caalamka, atooryaasha inta badan waxaa filimada u matalaan dad body double oo lasoo keeno, kuwaasoo u eg 100%. Saa darteed marka ficilada stuntiga gudaha Spain lagu sameeyey, Hrithikga NTR ma joogin, laakiin dad matalayeen ayaa goobta joogeen. Waxaa lagu wadaa bishan gudaheeda in regular shootingka joogtada ee Hrithik Roshan NTR inay bilaabaan. Weliba waxay noqon doontaa laba door oo parallel isla siman oo equal oo isgarab socdaan. Marka NTR waxaa le filimkan door fiican uu ka qaadan doonaa. Hrithik Roshan waxaan ka warqaban inuu yahay kan dabcan ugu saameynta badan markay noqoto sameynta actionka. Hrithikna hadda wuxuu usoo jeestay Fighter ayuu soo gabagabay, wuxuu usoo jeestay filimka War. Fighterna wuxuu soo bixi doonaa 25-ka Janaayo ee sanadka dambe. NTR wuxuu gabagabay waa filimkiisa Devara oo asna soo bixi doona 5-ta Abriil 2024. Then big projectigan ku midoobayaan oo waxaa lay dabcan horaanta 2025 soo bixi doona. Marka War 2 ugu dambeyntii setka isku qaban doonaan, si gaarna u xifaaltami doonaan NTR iyo Hrithik Roshan, iyadoo qeybtii koowaad waana uu ahay blockbuster taariikhi ah. Dhinaca kale, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qeybka gabadha lagu magacaabo Shruti Haasan ayaa waxaa laga weydiiyey filimka Salaar iyo updatekiisa. Waxay tirahda keliya waxaa idin sii karaa filimka inuu soo baxay update ku aadan 22-ka December inuu soo baxay. Wixii kalena waxay dhahda waxaa weydiisiin directorka lagu magacaabo filimkan sameeyey Prashanth Neel, iyo sidoo kale waxay tirahda hogaamiyaha koowaad ee filimka Prabhas oo Salaar. Waxay tirahda maadaama qashiinba magaca waxaa idinku soo dhici doona Prabhas. Waxay dhahday jilin ahaan waa filimkiisu ugu saameynta badan yahay. Dhinaca kalena gabadhan waxay leedahay aadaan ugu faraxsanaya projectigan qayb inaan ka big project ah, annagoo ka warqabna Prithviraj Sukumaran inuu dabcan laadar ka yahay, halka shirkadda caanka Hombale Filmsna ee maalgelinayso. Marka gabadhan waxay leedahay dabcan haddii aa u baahan tihiin macluumaad waxyaabo dheeraada ku aadan filimka Salaar, keliya waxaa weydiisayeen director Prashanth Neel iyo Prabhas oo filimka udubdhexaad u ah. Aniga laakiin waxay tiraahdaa doorkii keliyaan qaadan doona hubanti ahaan, waana ku faraxsanay mashruucan qayb inaan ka ahay. Dhinaca kale, filimka Leo oo Thalapathy Vijay hogaamiye kee weli ganacsi heer sare ayuu sameynaa. Sida hadda lasoo daabacay, 17 cisho ayuu tiyaatarada saaran yahay. Ganacsigiis markii aan fiin lacagta nadiifka ee gudaha Hindiya haatan wuxuu marayaa, sida officialka lasoo daabacay, 324 karoor ayuu marayaa. Sidoo kale tan canshuurta ka horna wuxuu soo xareeyay 381 karoor. Suuqyada caalamkana wuxuu kasoo xareeyay 185 karoor bar. Ganacsigiisa guud worldwide gross hadda wuxuu marayaa 567 karoor. Maanta oo axada ganacsigu uu sameynay 570 karoor iyo kaga tilaabi doonaa Leo oo kamid ah aflaanta dabcan sanadkan 2023 soo baxeen kuwooda Bollywoodka aan iraahday Hindi oo ugu saameynta badan, maadaama filimkan laga leeyay dhankaas iyo Tamiil wacdalaha uu dhigaya inaba caadimaan. Stillna Vijay filimkii si fiican u qaraaban anagoo daawanay oo ku raaxaysanay, haddana waxay ka dhigan tahay in suuqyada caalamkii meel kasta ka gadmaayo. Wuxuu haystaa chance uu ku gaari karo 600 karoor, waa la sugan doonaa. Dhinaca kale, filimka Malayalamka xalay ka sheekeysanaya Garudan oo labada talentiga Suresh Gopi iyo sidoo kale isugu keenay Biju Menon, hadda waxaa u suura gashay in dabcan day two ganacsigii sare u kac xoogan sameeyo. Sheekadiisa oo four star la siina awgeed, filimkan fariintiis dambi baarista ee tahayna, waxaa u suura gashay day two ganacsigii si adag inuu u kaco. Saa darteed marka Suresh Gopi iyo Biju Menon filimkooda day two waxaa u suura gashay inuu soo xareeyo ku dhawaad 2 karoor lacagta nadiifka ah dhankaasi Malayalamka. Waxa weliba 62% sare u kac ayuu sameeyey. Hadda sida u diiwaan gashan worldwide gross filimkan wuxuu marayaa 5 karoor ayuu soo xareeyay. Budgetkiisa iska yar 10 karoor ilaa 5 karoor. Waxaa le hubanti ahaan hit ayuu noqon doonaa Garudan, sababtoo ay week endigiisana weli wuu sii socdaa. Maanta waxaaduu sii gedmi doonaa, toddobaadkan toddobaad kalena wuu sii gedmi doonaa. Marka Garudan oo dabcan projectiga aana big project ahayn, laakiin daawadayaasha ay ka helaan, waxay noqonaysaa natiijada in uu sii gedmi doono filimkan guuleysanayo, kadibna hit dhammaystiran uu noqon doono. Dhinaca kale, Twelfth Fail weli tiyaatarada iska haysta. Filimkan Vikrant Massey hogaamiye ka yahay oo Bollywoodka halka filim ee masraxa ku haray kadib markii Tejas uu burburo, Kangana Ranaut waday, Ganipath uu burburo, Tiger Shroff watay. Cid filaysa mala Vikrant Massey filimkiisa guuleysanaya, daawadayaashan akhbari doonaan tartiibta iska qaraawana. Weliba sabdigii oo kale markii la fiirsho filimkan si aan caadi ahayn oo sare kac u sameeyey, wuxuuna soo xaray lacag gaarayso 3 karoor uu dabcan keena, taasoo ay ka dhigan tahay marka in reer magaalka si aan caadiyan u daawanayaan. Haddana Twelfth Fail ganacsigiisa wuxuu maraa 18 karoor lacagta nadiifka ah. Hubanti ahaan waxaa le filimkan toddobaadkiisa labaad markuu dhammeey 30 karoor uu gaari doonaa. Kadibna waxaa le wixii ka dambeeya wiiga dambe Tiger 3 magaalka la wareegaya. Marka intuusan Tiger 3 la wareegin, filimkan almost job dhan waa 30 karoor, 35 karoor uu gaaraa. Kadibna wuxuu noqon doonaa film hit dhammaystiran ama guuleysta. Marka Twelfth Fail cid filaysa malaha, laakiin box officeka sheekadiisa la amaanaa keentay inuu halkan uu gaaro. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee markii aan Ravi Teja filimkiisa Eagle maalinta berita waxaa laga soo bandhigi doonaa teaser xilli hore sida shaaca laga qaaday. Eagle wuxuu soo baxaa 13-ka Janaayo, kama baaqan doono waqtigii lagu talagalay. Inkastoo Teja filimkiisii ugu dambeeyay Tiger Nageswara ganacsiyaanu ka fashilmay, haddana projectigan Eagle waqtigii lagu talagalay kama baaqana. Waxayna isku dhici doonaan filimka Guntur Kaaram Mahesh Babu wato iyo Sandeep oo Venkatesh watay. Mashaariic fara badana feestada Sankranti soo bixi doonaan adiga ku beegan 13-ka Janaayo ilaa iyo 12-ka Janaayo. Marka Ravi Teja berita fadhiinu soo Doonaa teaser soo bandhigi doonaa, kaartaan laga soo bandhigo labirita aan isku diyaarino dabcan teaserka lasoo bandhigi doono sida haatan lasoo daabacay. Marka qodobadaas ugu dambeeyeen. Waxyaabaha kale ee soo kordha waxaan soo qaadan doonaa gelinka dambe ee maanta. Sidoo kale xitaa ayaana ka tegaynay suldaankan asna fariinuu soo diray oo Guntur Kaaram uu leeyahay 7da bishan ayaan kasoo bandhigaya uu leeyahay heeska koowaad First Song. Iyo sidoo kale tan waxaa leeyahay mashruucan wax kaloo update waxaan sugan doonaa in laga soo bandhiga laga yaabo maanta gelinka dambe. Mahesh Babu waa dabcan Guntur Kaaram hogaamiye ka ah, Trivikramna director ka Sreeleela iyo Meenakshi Chaudhary atrisha koowaad ay ka yihiin. Sidoo kale tana filimkan asigana feestee Sankranti uu qabsan doona. Marka Ravi Teja iyo Mahesh Babu waa isku dhegan yihiin sida hadda muuqato, loolan culus dhex mari doono. Guud ahaan barnaamijkan intaas uu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.